Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Itoobiya. TPLF oo digniintii ugu khatarsaneed ebed u dirtay Soomaalida. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo dagaalada ku saabsan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno dagaalka waqooyiga Itoobiya ee dib u qarxay oo u dhexeeya fallaagada iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ayaa galay maalintiisii toddobaad. TPLF waxa ay qabsatay magaalada lagu magacaabo Qobo oo ay ka baxeen ciidamada Itoobiya kadib markii dhulka buuraleyda ah oo magaaladaasi ku teedsan oo ay labada dhinac dagaalo ku dhex mareen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo wareysi siinaya telefishinka Tigreega ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waxaa keenay macluusha deegaanka Tigreega ka jirta iyo wadahadalada nabadeed ee labada dhinac u dhexeeya halka ay ku dambeeyeen. Getachew waxa uu fariimo kala duwan u diray qowmiyadaha wadanka Itoobiya, isaga oo u jeediyay in aysan qayb ka noqon dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Qowmiyadaha uu fariinta u diray waxaa ku jirta Soomaalida degan dalka, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo si gaar ah u magacaabay qabiil oo uu ku taliyey in aysan u ololeen in ay Walqayt ay leedahay Amxaarada. Waxa uu yidhi: "Walqayti Amxaarada iyo shacabka Amxaarada iskama laha. Beeraleyda Amxaarada goormee ayay Walqayti yeesheen kana faa'iidaysteen? Ma jirto sabab ay dhalinyarada Soomaalida ah ugu dhimanayaan uguna dhammaanayaan halkaasi," ayuu yidhi Getachew Reda. Waxa uu sheegay dadaalka ay ugu jiraan inay aayahooda u halgamaan, waa sida uu hadalka u dhigaye, xabadda ay ridayaan in aysan kala garanin Soomaali, Amxaaro ama cid kale. Ma kala garanayso xabadda, qofka wejiga ayay uga dhacaysaa, ayuu yidhi. Maxaan ubadkeenna u weynaynaa? Annaga ayuu khasaare badanna soo gaaray, waa dhimanay, waxyeelo badan baana soo gaartay. Hantidii dalka Itoobiya uu lahaa oo dhan si hal qof loo raaligeliyo, ganacsato koobanna danahooda loogu fuliyay ayay shacabka Tigreega wajaheen dhibaato aysan mudnayn, ayuu yidhi Getachew. Afhayeenka TPLF waxa uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin in colaadda wadahadal nabadeed lagu soo afjaro, uuna aaminsan yahay in maalin miiska wadahadalka la isugu imaan doono. Mar uu ka hadlayay macluusha haysata shacabka deegaanka Tigreega, waxa uu sheegay inay shacabka Tigreega ay haysato macluul iyo gaajo aan taariikhdooda horey usoo marin. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP oo warbixin ka soo saartay xaaladda macluul ee deegaanka ka jirta waxay ku sheegtay 89% shacabka Tigreega inay xaalad macluulah ku jiraan oo maalintii hal mar ka badan wax ay cunaan aysan haysan, ayuu yidhi. Gobolka Tigreega haddii uu dal madax bannaan noqdo oo Itoobiya uu ka go'o iyo haddii uu Itoobiya kasii mid ahaado intaba, wuxuu mar walba deris lasii ahaanayaa deegaanka Amxaarada oo waan ishurannahay, ayuu yidhi Getachew Reda. Dhanka kale, afhayeenka TPLF waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalada Waldiya ee ka tirsan deegaanka Amxaarada. War-saxaafadeed ay maalintii shalay ahayd soo saartay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si kulul ugu cambaareysay dagaalka soo cusboonaaday ee uu dhiiga badan ku daatay, kaasoo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegtay in dagaalka kasoo cusboonaaday gobolada Amxaarada iyo Canfarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini-aadanimada ee TPLF ay ku kacaysay 27kii sano oo ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka, waxay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaalada wararka Itoobiya ENA. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo 22 bil ka hor soo bilowday oo muddo 5 bil ah u muuqday mid istaagay ayaa 7 maalin ka hor dib uga bilowday xadka ay wadaagaan deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Tan iyo intii dalka Itoobiya majraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed una dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi hayay ee TPLF oo markii dambe 4tii Novembar 2020kii gacan ka hadal isu bedelay. Colaadda labada dhinac u dhexeysa sidii loo soo afjari lahaa waxaa waanwaan nabadeed ka dhex waday Midowga Afrika, Mareykanka iyo dalal kale, inkastoo dadaalada dhinacyadaasi ay wadeen ay miro dhali waayeen. Geesta kalena, haddii aynu eegno furmaha hore ee dagaalka, dagaalada ayaa ah kuwo aada u xoogan, islamarkaana dhinacyada isku adeegsanayaan hub aada u khatara, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoogan uu jiro. Dagaalka hadda xoogiisa waxa uu ka soconayaa aagga magaalada Qobo, halkaasoo ciidamada Itoobiya isaga baxeen kadib markii dhulka beeraleyda magaaladaasi ku teedsan labada dhinac dagaalo ku dhex maray, waxaana magaaladan gacanta ku haya ciidamada TPLF. Ciidankii ka baxay magaalada ee Itoobiya ama ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in ay dib isugu dayayaan inay magaalada u qabsadaan.
Inkastoo rasaastu ay socoto, sida hadda ay bilowday dowladda Itoobiya ee ah inay magaalooyinka si tartiib tartiib ama deegaanada uga baxdo, waxa ay halis weyn ku tahay gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada oo dagaaladu ay ku wajahan yihiin, waxaana taas ay keenaysaa magaalooyin badan oo goboladaasi ka mid ah in burbur xoogan uu soo gaaro. Saraakiisha dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaari doonaan dagaalada, islamarkaana cagta ay marin doonaan ciidamada TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee wadanka Itoobiya ayaa wada duqeymo aada u xoogan oo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo ciidamada TPLF, walow la sheegayo duqeymahaasi inay inta badan waxyeelo soo gaarsiinayaan dadka rayidka ah. Falanqeeyaasha Geeska Afrika waxa ay sheegeen in dagaalada hadda bilowday ay u muuqdaan kuwa dhibaato xoogan usoo jiidi doona guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Itoobiya iyo dalalka dariskale ah sida Soomaaliya oo dhibaato xoogan uu u geysan doono, maadaama xadka Soomaaliya aanay jirin askar rigli ama heegan ku ah oo firxadka dadka Itoobiyaanka ah halkooda ku haya, amaba aanay jirin dowlad awood u leh inay qaabisho qaxooti. Haddii ay burburto Itoobiya, dhibaatada ugu soo horeysa waxa ay soo aadi doontaa dalalka Soomaaliya ay ugu soo horeyso, maadaama dadka Itoobiya ay tiradoodu cagacageynayso 100 milyan, Soomaalidana ay yihiin kuwo aada u tiro yar, waxaana taasi ay keenaysaa in dalka khalkhal uu galo. Geesta kalena, dadka falanqeeyaasha ah waxa ay sheegeen in dagaalada hadda socdaa waxyaabaha ugu daran ee ka dhalan doona ay ka mid tahay macluul daran oo gobolada waqooyi ee Itoobiya kuna faafi doona gobolo kale ay keeni doonto. Sababtu waxa ay tahay iyada oo markii horeba dadka ay la dhaalaadhacayeen cunno yari baahsan, dawo la'aan iyo biyihii oo yar, in haddana loogu daray dagaal kale. Keliya 5 bilood ayay dadka nafis heleen, shantaas biloodna dadkan looma geenin gurmadkii ay u baahnaayeen, waxaana jira in horey dad fara badan oo Tigree ah ay isaga barakaceen deegaankoodii. Sidoo kalena firxadka kuma aanu ekeen gobolka Tigreega ee gobolada Canfarta iyo Amxaarada ayaa sidaasoo kale looga barakacay. Dagaalada Itoobiya ka soconaya waxa ay yihiin kuwo waxyeelada ay geysanayaan xilli walba lasii saadaalinayo inay noqon doonto dhimasho badan iyo dhaawac fara badan. Sidoo kalena waxyaabaha laga baqanaya waxaa ka mid ah in si gaara loo bartilmaameedsado haweenka iyo caruurta, kadib markii eedeymo badan oo horey loo soo jeediyey ay muujiyeen caddeemo lasoo bandhigay haween fara badan oo ay faraxumeeyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.